Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kadib safar muddo qaatay oo uu dalka dibadiisa ugu maqnaa gudoomiyuhu. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Waxaa maanta sir diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, badhasaabka gobolka Awdal Cabdi Axmed Aayir oo in muddo aba safar ugu maqnaa carliga Ingiriiska. Soo dhoweyntan ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba mas-uuliyiinta gobol iyo heer degmo ayaa waxaa soo dhoweyntaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadig, wuxuuna ku soo dhoweeyey magaalada Boorama mar kale badhasaabka gobolka Awdal. Sidoo kale badhasaab Cabdi Axmed Aayir ayaa waxa uu ka sheekeeyey safarkii uu ku maqnaa, wuxuuna sheegay.
Aad soo dhaweysaan soo dhaweynta aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo isleeyahay kelmad ka dheh, waa run gobolka 4 toddobaad baan ka maqnaa, waxyaaba iska dhacay way jiraan. Taa lafteedu bulshadu siday u aragto dabadda iyo gudaha, markaad meesha joogtid goobta iyo dabadda markaad ka joogtid.
Geesta kale badhasaabka oo hadalka sii wata ayaa waxa uu ka hadlay.
Taa lafteedu bulshadu siday u aragto dabadda iyo gudaha, markaad meesha joogtid goobta iyo dabadda markaad ka joogtid way kala duwan yihiin. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in aan mashkalad weyn aanay jirin. Suldaan salaadiinta ka mid ahaa oo aanu saaxiib ahayn ayaa waxoogaa laga yaabaa inay carab qaaday oo dee intii aanu ka maqlaynay warbaahintaba duurka galay oo kasoo warbaahinta runtii adeegsaday oo isticmaalay. Run ahaantiina waxaan jeclahay suldaankaasi inuu dib ugu soo noqdo bulshada, ugu soo laabmo. Somaliland waxay ku wada caanamaashay oo ay runtii qaran ku tahay wadahadalka ay miiska isugu yimaadaan iyo isu tanaasulka. Waxaan jeclahay suldaanku baaqaa uu jeediyey intuu ka laabto in uu miiska wadahadalka ku soo laabto, wixii uu tabanayo ee tabashadu tahay uu dee wixii garowshiyana looga garaabo oo ay lagu siiyo gar, wixii aan garowshiya lahaynna uu qaato oo liqo, uuna markaa gar aanu ku lahayn. Waxaan leeyahay suldaanka waxaan ugu baaqiyaa in waxaana jeclahay in aan halka ay taagan tahay aan laga weynaysiin xukuumad ahaanna ee sideeda loo qiimeeyo arrinka oo qiimaha uu leeyahay uun uu lagu saleeyo. Waxaan isleeyahay uma baahna ciidamo badan iyo ciidamadan gobolka la keenay in loo adeegsado iminka waqtigan xaadirka. Waxay u baahan tahay waa in hadalku ka horreeya marka hore oo duruufta hadalku inta la bilaabo uu hadalku ka horreeyaa, markaasaa wixii laga maacuuno waayo wixii kale ee looga wareegayo in looga wareega ay tahay. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaa ciidamadu laftoodu sida dareenka iiga soo baxaya bulshada in ay.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.